Waxaan muuqaalkan gaabanida kula wadaagi doonaa laba waxyaabood. Si fiicanba labadan waxyaabood ugu fiirso maanta. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad gabar social mediaha ka aragtid, sawir qurux badan baa u saaran. Markaad aragtid way qurux badan tahay, sideeda kale aqoon kale uma lihid, foolka fool weligiin umaydan kulmin. Waxaa laga yaabaa ninkii inaad aragtay isagoo ku oranaya gabar baan jeclaaday, laakiin gabadha aan jeclahay social mediaha uunbay ku jirtaa, laakiin aqoon kale oo si toosa laba qof isu taqaano isuma naqaan. Wuxuu ninkaasu jeclaaday, aaminay. Waxayna ku tusaysaa aaminaadda qofka biniaadamka waxa uu isagu doorbido inay noqon karto meesha tan, waayo wuxuu aaminay gabadhaasu inaan waxba ka qaldanayn, akhlaaqdeeda, dhaqankeeda, qalbi wanaageeda, wax walbuu kuu tiranaya. Wuxuu ku leeyahay gabadha tani gabar gaari kartaa dunida ma jirto. Laakiin isweydiintu waxay tahay, ma social mediaha sawirka aad ka aragtay iyo adigu naftaada aaminaadda iyo sawirashada aad ka haysatidba, mise waa xaqiiqa dhaba? Runtiina xaqiiqada way ka fogtay, waayo qof bini aadama oo perfect oo wax walba u dhammaystiryihiin nolosha ma jirto. Gabar ma jirto nadaafadda iyo caqliga iyo tacliinta dhinac walba ku tagtay ma jirto. Wax uunbaa si ka ahoo ka qaldan, waa bini aadam. Waxaa laga yaabaa gabadhu sidoo kale inay wiil social mediaha ka aragto, laakiin aqoon kale aysan u lahayn. Intaa oo keliya ay ka aragto keliya inay ku xukunto, tiraahdo qofka kani. Ogow, dad badan oo maanta social media lagu arko oo xaasaskooda hadiyada u keenaya, oo casho geynaya, oo dhulka ay maraysa flower guduudan ku daadinaya, oo sariirtoodii jacaylka xataa habeenka idiin soo sawiraya, xaqiiqadooda dhabtahay saas maaha. Waayo marka kaamirooyinka la damiyo ma ogid, kaamirada laftigeeda marmarka qaarkood ma ogid in xagxagasho iyo qasab iyo ila dub iyo idhaaf iyo haydhibin baa la isku keenay, iyagoo la is haystaa laga yaabaa in la yimid, ma ogid. Markaad qof social mediaha ka aragtid, weligaa 100% ha ka sawiranin, waayo dad fara badanoo waxaa jira ilaa xad intay laabtoodiiba laxadoo la qaato in uu aamino qofkan maahane qof kaleba nolosha inuusan jirin. Kii dhabta ahaaya jiray marka uu soo maro qofkani wuxuu uga tegaya oo u dayacaya, rajo wuxuu ka qabaa qofka amaad maalin uun aragtaa ama guursatay wax la mid ah. Waxaa laga yaabaa inaad fariimo u qortid, waxaa laga yaabaa inaad raadisid, waxaa laga yaabaa inaad ka fakartid, waxaa laga yaabaa inaad maanta dhan daba ordaysid waxa uu soo geliyey, bal waxa uu yidhi. Ogow, qofkani ma dhammaystirna. Dad badanoo waxaa jira mararka qaarkoodna aan arkaa qof qalbi wanaagsan weeye qofkaasu, qofkaas waa qof akhlaaq wanaagsan, qofkaas waa qof ahludiin ah. Xaqiiqada way ka fogtahay taasu. Qofkani waa bini aadam, wax badanoo aad ku diidid buu leeyahay, wax badanoo aad dhibsatid buu leeyahay. Mideeda kale, qofka tusaale ahaan nadaafadiisa video ama hadday noqoto sawir uu iska qaaday ma lagu qiyaasi karaa? Waa maya. Aniguna fahanteeda waxaan aaminsanahay qof nadaafad waa waxyaabaha qofka looga tegi kara kamid tahay. Hadduusan qofku nadaafad lahayn, ama neeftiisa ha noqoto, ama jirkiisa kale ha noqoto, ama madaxiisa ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, waxaan aaminsanahay qofka bini aadamka waxyaabaha looga tegi karo nadaafad darrada ka mid ah. Haddana saas ay tahay, qofka nadaafadiisa maba garan kartidba, sawiraad ku aragtay keliya kuma qiyaasi karaysid. Waxayna ku tusaysaa aaminaadda bini aadamku inay iyagu controlkooda gacanta ku hayaan. Waa qofku wuxuu isagu ku talagalay inuu aamino, inuu aamini kara ku tusaysaa. Hadduu ku talagalo qofku inuu ku aamino 100% kalsooni kugu qabo, wuu kugu qabi karaa. Hadduu damco inuusan kalsooni kugu qabina, kuguma qabi karo. Hadduu qofku damco inuu aamino qofka dunida ugu sarreeyo, ugu fiican inaad tahay, wuu aamini karaa, laakiin hadba waxay ku xiran tahay isaga doorashadiisa. Dad badanoo marka waxaan arkaa inta badan aaminsan qofkan aan meeshan ku arkay waa qof wanaagsan, waa qof dabeecad wanaagsan, waa qof akhlaaq wanaagsan, waa qofkaa nolosha rabay, waa romantic, waa sidan iyo wax lamid a. Sawirashadaa aad haysatid oo dhanse waxaan ku hubaa 95% run maaha, waa uun adigu waxaad naftaada istustay oo keliya. Midda labaad waxay tahay, qofka bini aadamka geed maaha. Ogow, laxdu weligeed lax bay ahaanaysaa, wanku weligii wan buu ahaanaya, dibigu weligii dibi buu ahaanaya, lo'du weligeed lo' bay ahaanaysaa, isma bedelayso. Ha sugin title kale inay qaadato. Haddii geed la yidhahdo, geed uunbuu weligii ahaanaya, dhagaxu dhagaxuunbuu weligii ahaanaya. Laakiin qofka bini aadamkahi intaasoo title bay bini aadamku kala sitaan. Mid waa darawal, waxaa la yidhahdaa qaarkood waa taraaglayaal, mid waa jaamici, mid waa dhakhtar. Dhakhtaradii baa sii kala baxaya, midka caruurta, kan ilkaha, mid waa injineer, mid waa madaxweyne, mid waa meel buu mas-uul ka yahay, mid waa oday reereed. Titlada qofka biniaadamka uu qaadan karaa xad ma lahan. Weligaa naftaada ha aaminin nolosha tan waxaadan noqon karin, waayo just caqabada markaa ku hortaalla ama xaaladaasu siday kuugu muuqato oo keliya waxaa ku cabirin oo hays odhanin waxaa mana noqon kartid, ma gaari kartid, ma samayn kartid. Wax aadan samayn karin ama aadan noqon karin, qofka biniaadamka wax uusan noqon karin dunida tan ma jirto. Caqabado way jiri karaan, waa laga yaabaa inay adag tahay, laakiin micnaheedu maaha inaysan macquul ahayn. Adigu ha isxadidin. Dad badani waxay ku jiraan xabsiyo iyagu ay naftooda gudahooda ka dhisteen. Ogow, marka fikrad qaldan ay ku soo marta noloshaada, waa xabsi yarood dhisanaysid.
Bini aadamku maanta maskaxdooda haddii la fiiriyo, badankooda xabsiyo yaryar baa ka dhisan. Qofku waxaa laga yaabaa in dhinac dhaqaalaha xabsi buu dhistay, waayo xabsiga uu ku jiraa waa weligaa maalqabeen ma noqon kartid, weligaa ma kaaftoomi kartid dhaqaale ahaan, weligaa cid baad ku inaad ka kaaftoontid ma dhacayso, qof baad ku tiirsanaan doonta. Xabsi noocaas ku jiraa. Qof wuxuu xabsi dhistay weligaaba guur wanaagsan ma heli doontid. Qof wuxuu xabsi u dhistay weligaaba bini aadamku kuma fahmi doonaan. Qof wuxuu xabsi u dhistay weligaa waxaan ma baran kartid. Qof wuxuu xabsi u dhistay weligaa waxaa ma noqon kartid. Ogow, xabsiyadan tirada badan ee maskaxaheena ku dhex yaalla innagaa wada dhisnay dhammaanteen. Injineerada dhisnay waa innaga. Anigaa dhisay xabsiga igu yaalla maanta maskaxdayda ku jira, wuxuu doona ha noqdo. Adiguna sidoo kale xabsiyada tirada badan ee maskaxda ku jira adiga keligaa uunbaa dhistay. Haddii aad naftaada isxadidid oo aad tiradi waxaan ma noqon karo, just un caqabad yar baa ku hortaalla, hawl adag way kaaga baahanaysaa, shaki kuma jiro taa. Inaad shaygaa gaartid hawl culus buu kaaga baahan karaya, laakiin micnaheedu maa inaysan macquul ahayn. Inta aad nooshahay, nafi kugu jirto, adduunka aad dul socotid, Allahna aad leedahay, waad gaaraysaa. Laakiin adigu rajadaada hoos ha u dhigin, adigu himadaada hoos ha u dhigin, adigu ha isyaraysanin, ha isu arkin inaadan waxaa noqon karin, inaadan gaari karin, inaadan samayn karin. Ogow, innaga isbahdilna, innagaa niyadda iska jabina, innagoo wixii qaban karna ayaa haddana cabsideennu inuu hogaamisaa. Waa mushkilad marka cabsidu ay ku hogaamiso. Hogaanka haddaad cabsi u dhiibatay, way kuu dhammaatay. Cabsida hogaanka kuu haysa ka dhex bixi. Wax kasta oo aad leedahay maanta macquul ma ahana, u shaqee oo u dadaal, intay doontabana ha noqotee. Ilaahay idankii maalin uunbaad salkeeda taaban doontaa, gaari doontaa. Riyadaadu intay kaaga rumoobayso ama waxa nolosha aad u baahantay intaad ka xaqiijinaysid, samir, dulqaad, dhabar adayg bay u baahantahay. Haddaba dhammaantiin intaynu dib u kulmayno, hadday nafteedu gaarto, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.